Bismillah, alxamdulilah, wasala calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi wasalam. Awalan Ilaahaan u mahad celinaynaa, kadibna waxaan u mahad celinaynaa salaadiinta Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaaminayay Suldaan Dawal, oo runtii si karaamo leh halkaan noogu soo dhaweeyey.
Sharaf weyn inoo ah haddaad tihiin maanta inay halkan ku kulmaan oo ay isku soo dhoweeyaan bahda dhaqanka ee Somaliland ee uu garwadeenka ka yahay suldaanka guud ee beelaha Direed, Suldaan Dhawal, iyo madax dhaqameedka kale ee la socda, Boqor Axmed Iimaan. Runtii waxaa farxad maanta noo ah in dhanka kalena maanta ay kusoo dhoweynayaan odayaashii dhaqanka ee kasoo wafdigii isxilqaantay ee xeerbeegtiga arrinta colaadda Laascaanood. Runtii hadal badan aniga igama banaana, waxaan doonayaa un isbarasho maadaama anigu aan xidhiinin ahay.
Ilaahay baa marka hore mahadle maanta madashan iskuulkan keenay, dhammaan ehelkarabkan isku yimiday, gaar ahaan duqaydan, isinadan, ugaasyada iyo malaaqyada iyo boqorrada wabarrada halkan maanta noogu yimiday ee ka yimiday Soomaaliya ee maanta nagu soo buuqday Somaliland caasimaddeedii Hargeysa. Waxa weeye aad iyo aad bay farxad noogu tahay inaad maanta halkan noogu timaadaan. Muddana waaynu sugaynay inaad timaadaan. Inta badanna waxayna kala baajiyey waxay ahayd soonkii bay ahayd. Alxamdulillah, ilahay soonkiina nabad iyo magaranaysaayey wanaag baan ku dhammaysannay. Hadalkeennu waa dambayn doonaa. Waxaan leeyahay ugaas iyo malaaqyada iyo dhammaan ehlulkaramka halkan isku yimiday, ku soo dhowaada Jamhuuriyadda Somaliland, ku soo dhowaada caasimaddeedii, gacmo furan ku soo dhowaada, dalkiinnii labaad ku soo dhowaada. Diyaarna waxaanu iniin nahay, anuu ku hadlay afka duqayda, haddii aan la xugmayo in aanu arrintaad u socoteen ani qaabilno. Imka waa soo dhoweyn weeyi. Waxaan ku celinayaa mar labaad, soo dhowaada, soo dhowaada. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, sayidina wa nabiyina Maxamed sala allahu caleyh wasalam. Ugu horey, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annagoo ah madax dhaqameedkii Jamhuuriyadda Somaliland ama madax dhaqameedkii Soomaaliba, waxaanu idinku soo dhoweynaynaa madax dhaqameedkayaga sharfan ee maanta Ugaas Maxamuud Cali Ugaas iyo odayaasha kale ee salaadii ugaasyada la socda iyo madax dhaqameedka. Ku soo dhowaada caasimaddii Jamhuuriyadda Somaliland, ku soo dhowaada walaalihiin. Annagoo aad iyo aad idinka mahad celinaynaa, gacmo furan idinku soo dhoweynaynaa, soo dhowaada baanu idin leenahay. Halkan waxaanu ilaa saaka u joognay waa soo dhoweyntiina. Sida qaalibka ah ama sidaynu wada ogsoonnahay, dhaqanku Soomaali meel kasta uu joogo waxa uu isku leeyahay tixgelin, waxa uu isku leeyahay sharaf, xidhiir baa ka dhexeeya, walaalle baa ka dhexaysa. Yacnii taa iyadoo ay jirto, sidaa aawadeed maanta halkan waxaa idinku diyaara dhaqankii Jamhuuriyadda Somaliland ayaabaa halkan idinku soo dhoweynaya. Waa idin sugaynay, sidaa uu Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawr sheegay. Waan la soconnay xaaladdiinna ilaa markii aad xaggaa bariga timaadeen. Ergaa tihiin, annaguna ergaanu ahayn oo salaadiinta halkan ku sugan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Muddaba waxaanu fadhinay hawshaasi markii ay bilaabantay ee dagaalku ka qarxay Laascaanood. Waa salaadiintii oog tagtay ee halkaa nabadda u fadhiday baa halkanna maanta idinku soo dhaweynaya oo diyaara, maadaama ergadiina ka horreysay aanu ahayn. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa qalbi furan baan idinku soo dhaweynaynaa. Hadalka iyagu waxa weeye waa mahadnaq iyo soo dhoweyn aanu kalgacayl iyo walaalnimo ku soo dhawaada dalkiinii labaad. Intaasay nagaga dhantay insha Allahu biidnillaahi kariim. Soo dhowaada.
Bismillah, alxamdulilah, wasala calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi wasalam. Awalan Ilaahaan u mahad celinaynaa, kadibna waxaan u mahad celinaynaa salaadiinta Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaaminayay Suldaan Dawal, oo runtii si karaamo leh halkaan noogu soo dhaweeyey magaaladan Hargeysa, caasimadda Somaliland. Walaal, waxaan leenahay Rabbi kadib waa mahadsantihiin, waana runtii Soo dhaweyn lama ilaawaan ah. Marka aad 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 iyo aad u mahadsan tihiin. Mar kale waa idiin mahad celinaynaa, waxaan idin leenahay walaalo jira. Intaas kadib hadalka iyo ujeeddada socdaalkeenna insha Allahu tacaala waxaynu ahaan doontaa goorteeda iyo goobteeda.